الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام الحافظ النووي رحمه الله تعالى: باب زكاة الفطر. Zakadii baan kusoo jiray, zakaatul amwaal baan ka soo baxnay. Zakada markii la qaybina marba sibaa loo qaybiyaa. Qaybaheeda waxaa kamid a in loo qaybiyo zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Zakaatulmaal waan soo marray, xoolihii noolaa iyo dhulkii wixii laga soo saarahaiyo lacagtii iyo waxyaalaha waan soo maray. Nooca labaad ee zakaduna waa zakaatulbadan, ruuxa bini aadamka waxa laga bixinayo oo hal mar sanadkii maaragtay soo mara, kaana zakaatu maaragtay zakaatulbadan baa la yihahdaa. Marka sheekhu wuxuu ka cabiray zakaatulfitri, sadaqatulfitrina waa la dhahaa, sadaqatulfitrina waa la dhahaa, zakaatulfitri, sadaqatulfitri labadaba waa la yihahdaa. Maxaa maaragtay fitri loo yidhi? Qaar baa culimmada waxay leeyihiin fidrida waxaa laga keenay waa khilqadii iyo abuuristii, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, saasay shuraaxda qaarkood qoraan oo maarata meeshaasaa laga keenay bay leeyihiin. Waxa la bixin hayo iyada fada waa la hoos dhabiyo, fitra baa la dhihi oo maarata in fadaa la hoos dhabo, wax kaloo ku bannaan ma laha, fada la hoos dhabi bas. Marka waa fitradii hebel. Af Soomaaliga marka maxay noqon? Af Soomaaliga waxay noqonaysaa dagarasoon bay dhahaan. Dagadu waxa weeyaan waa zako af Soomaaliga. Baab maarata azakaa waa daga, xoolihii way dageeyeen ama dagay gaadheen. Markay Soomaalidu ku dhahaan maxay ka wadaan? Zakay gaadheen. Marka sidaas daraaddeed midda la bixinhayo oo xilligaas soonka u dhammaada la bixiyo bini aadamka laga bixiyo maxay dhaheen? Dagarasoon. Maarata midii soonka laga bixinay waa dagadii soonka, dagadii soonka laga bixinhayey. Ayib, zakaatulfidri sababta loo yidhi waxaa weeyaan, saaad ogsoon tihiin, afurkay calaaqa la leedahay. Ruux markuu soo soomo oo ama fidrida abuuritaanka horeba ha noqoto, miday noqotaba, shardigeeda isagaa kuu sheegi doono, ruuxay ku waajibi doonto iyo aqwaasha ku jirtana isaga sheekhu inoo sheegi doonee. Fidriga haddii xagga afurkii loo celiyo waxaa weeyaan waxaa shardi ruux inuu soo gaadho bisha maaragtay Ramadaan maalintii u dambeysay iyo habeenkii leylatul ciidka u horeysay, labadaa inuu soo gaadho iyay shardin doonaa culimmada qaarkood, waana gaari doonaa insha Allah. Masaladan meeshan kitaabka oo baabu zakaat alfitr waxyaala badan baa looga hadla. Waxyaalaha ugu muhiimsan laga hadla waxaa kamida xukunkeedu muxuu yahay, xukunkeedu muxuu yahay, yayse ku waajibtaa, yay u waajibtaa oo la siin, maxaa la bixini, waktigay waajibtaa. Masaaisha hadda kitaabka uu ag warwareegi doona inahana ugu muhiimsano maarata, goormay waajibtaa, yay ku waajibtaa, yaa la siinoy u waajibo iska leh, waxa la bixinna muxuu yahay. Kitaabkeena afarta masala ugu muhiimsan iyo wixii furuuci hoos gala, waktiga ay waajibayso, cidda ay ku waajibayso, dadka ay u waajibayso oo la siinayo. Macnaha waxa weyaan dadka la siinayo, inkastoo maarata uusan kitaabka hadda si gooni u taabanayn meeshan baabkan, laakiin waxaan maarata ugu tegi doonaa qismada baab la yidhaahdo beeca iyo mucaamalaadku markuu dhamaada nikaaxna aan la gaadhin ayaan ugu tegi doonaa, asnaafu zakaadkii iyo axkaamtoodii meeshaas ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Meeshan kumuna xijisiinin baabul qisma, qisma maarata qismaduu dhex keeni doona, meeshaasu geyn doonaa. Waqtiga ay waajibana hadduu inoo sheegi doonaa. Waxaa lagu daraa meelaha qaarkood fadaaisheeda, fadaaisha ayaa kamida oo maarata fadligeeda oo laga hadlo. Fadligeedan hal xadiid haddaan ka soo qabanno, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay tucma lilmasaakiin. Dadka masaakiinta maxay u tahay? Cunto iyo raashin iyo nolol bay u noqon. Qofkii soomanaana maxay u noqonaysaa? Duhratan lisaa'imi min alrafathi, min allagwi warafath, min allagwi warafath, wixii ka dhacay bay lagaga dhaafayo ama laqwi ama xumaan ahaana ruuxii maaragtay muslimkaa saa'imka ahaa.
Ayaa lagaga dhaafaa kuwaas. Faa'iidooyin fara badan bay leedahay oo culimmadu ay taxaan, laakiin xadiidkaasaan ku gaabsanaynaa. Asal ahaan waajib weeyaan sakadaasi biijmaaci alculamaa. Nooca siday u waajibaysaba ha isku khilaafaan. Maaragtay, Ibnu Mundir raximah llahu tacaala iyo Bayhaqi ijmaac bay soo naqliyaan inay waajib tahay. Maaragtay, shaaficiyada qaarkood baa sunno iyo wax noocaa soo rareen, laakiin maaragtay kuwaasi qowlkooda muctabar ma ah. Nin shaaficiyada kamid ah laga sheegaa. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa waajib, laakiin faral ma ah. Waajib iyo faral macnaheed waxa weyaan, faralku waa waxaan laga tegi karin, laakiin waajibku waa wax wax kale iyo lagu kabi karo, saasoo kale. Laakiin qowlkana waa laga xoog badan yahay. Wakiic Ibnuljaraax wuxuu leeyahay isagoo nin weyn oo imaama raxmatullah caleyh oo maarata aad garanaysaan ayaa wuxuu leeyahay sakaatulfidri waxaa weeyaan bisha Ramadaan waxay u tahay sida maarata sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwiga ruuxu markuu khalad galo, maarata maxaa lagu kabahayey? Sujuudu sahwi, sooma? Salaadii markuu hadduu rugniya wixii uu la yimaado ama shayga uu ka tegayba uu sunno yahay, waxaa lagu kabahayay wax sujuudu sahwi la dhaho, sajdatay sahwi. Saasoo kale ayaa maaragtay soonkaagii ayaa zakaatulfidriga lagu kabahayaa, saasoo kale uu leeyahay. Laakiin adi qowlka raajixa ah, culimmaduna ay u badan yihiin, qaarna ay ijmaac gaadhsiinayaan, zakaatulfidrigu waajib weeyaan. Xadiidka nabiga saxiixeynka ku qoran, xadiidu Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, nabigu wuxuu leeyahay, waxaan Cabdullahi wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaata alfidri min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Marka kelimatu farada rasuululahi maxay faa'iideynaysaa? Inay waajib tahay. Ilahna qur-aanka waa kule: man yudic illaaha, maxaan, man yudic irasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka marka in la adeeco oo warkiisa la qaato waa waajib. Waxa waajibiyeyna waa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qaarkood xataa qur-aanka ayay u daliishadaan oo aayaddii maxaa suurata ku jirtay, suurat Laclaa, ilah wuxu uhi: qad aflaxa man tazakaa, man tazakaa. Maarata aayaddaasi u daliishanhayaan. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Walidalika culimada qaarkood waxay leeyihin, sida shuraaxdu qorahayaan, aayaddu waxay maaragtay daliil u tahayba maaragtay salaada, maxaan jeedaa, zakaatulfidriga. Maxaa yeele qad aflaxa man, waxaa libaanay man ruuxii tazakaa, zakadii iska bixiya bay dheheen. Wadakara sma rabbi maxaa la daba dhigay? Fasallaa. Zakaatulfidriga iyo salaatu ciidkeeda horeyn jiray zakaatulfidriga. Ruux waa inuu zakada marka hore iska soo bixiyo, sooma? Fadaa tacqiibka fasallaa, tukaday. Marka inay maalintii ciid ciidulfidriga ay tahay yaa loo deliishadaa. Aayadda kalena fasalli lirabbika wanxara maxaa loo deliishadaa? Ciidul adxadii ayaa loo deliishadaa. Laakiin qaarkood waxay leeyihin waxaa lagu radiyey aayaddani inay kusoo degtay. Maxay kusoo degtay? Xaggee kusoo degtay suuraddaas? Xaggeed ree Maka ahayd, qur-aanka Maka kusoo dego, Maki ayay ahayd ayay qaarkoodna ku diidan yihiin. Saan ogsoonahay, zakaatulfidriga waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada, bacda soon. Ilan soon waxaan soo maynaan weli gaadhin soonka iyo zakada iyo axkaamta, waxyaalaha maaragta inta badan tafsiilkeeda la sameeyey waa waqtigii un hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo salaad iyo zakadii way ka horreeyeen culimada, salaaddu iyadu wayba ka horreysay, zakadan aan soo marno qaar ilan culimadu way ka horreysay, qaar ilan waqtigaasi bilaabatay. Waayahay, tajibu way waajibaysaa zakadii, zakaatulfidrigii waqtigay waajibaysaa lagugu bilaabay. Tajibu way waajibtaa biawali leylati alciidi, ciidda habeenkeeda bilowgeeda hore, fil adhari, qowlka muuqashada badan, qowlka adharka ah. Zakaatulfidrigu waxay waajibi, way waajib noqonaysaa habeenka ciidda awalkeeda, markay qoraxda saa u dhacdo oo la bishii wataa ama bishii waa la arko laynoo soo sheego. Maxaa waajibay? Zakaatulfidri baa waajibay, zakaatulfidri ayaa waajibay. Waa qowlka adharka ah. Maxaa yeelay maxay ahayd? Duhratan lisaa'imi min allagwi warafath bay ahayd, sidaas daraaddeed markaasay waajibtay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, waana qowl qadiimka oo ilaa adhar haddii la yihahdo mashhuur baa khilaafsan, soo ma ahayn? Muqaabilkiisu muxuu adhar? Maxaa muqaabil u ahaa? Mashhuur. Saan soo marran, waa laba qowl Imaam Shaafici uu leeyahay. Marka qowl qadiimku isagu wuxuu leeyahay, war maya, waxay waajibaysaa maaragtay maalinta ciidda subaxda.
Markii la tukan rabo salaada horteeda, duluucu lfajr. Habeenkii waxba ma waajibayo. Ee goormay waajibaysaa? Duluucu lfajr, marka oo maalintu ay bilaabato, maalintaasay waajibaysaa buu leeyahay. Maxaa yeelay ciidaasay xidhiir la leedahay, lagamana horumarin karo waktigeeda. Waktiga ciiduna wuxuu bilowdaa, salaada ciida waqtigeeda goormuu bilowdaa? Marka qoraxda soo baxda, soo maa? Sidaas daraaddeed waqtigeeda lagama horumarin karo ayuu ku cileeyey. Marka laakiin maaragtay haddii la waqtiga cibaadada lagama hormari, cibaadada waxaa jira waqtiga laga hormariyo, sida qabayskaba. Qabayska waxaan soo maraynay maalinta ciidda la qabaysanayo in laga hormarin karo, fajriga laga hormarin karaan yaan soo marno, kitaabkeena ku soo maray. Sidaas daraaddeed maaragtay waxaa maaragtay ay ku tusinaysaa inay waajibayso markay qoraxdu dhacdo, bishii la arko filadar. Ayib, khilaafka markaa, khilaafka himaar baa ka dhalata. Haddaan nidhaahno awal leylat alciid bay waajibi, awal leylat alciid bay waajibi, himaar iyo midhaa ka dhalan. Haddaan nidhaahno duluucu lfajri bay ku waajibina, oo markii duluucu lfajri la helay maaragtay zakaatulfidri waajibina, iyadana masala kalaa ka dhalan. Masalada ka dhalan waa masaladan: fatukhraju, waa la bixinoo, caman ruux xaggii baa laga bixin, maata dhintay, bacda alghuruubi, qoraxdu intay dhacday, oo man maaragtay duuna man isaga ruux lagama bixinayo wulida la dhalay intay qoraxdu dhacday ka bacdi. Goormay waajibtaa? Qowlka adharka ah waxay waajibtay awal leylat alciid, soo ma ah? Ayib, ruux baa soo soomay, maalinta soonka uu dhammaystay, intii habeenka uu galo bishii la arkay buu dhintay. Ruuxa zakaatulfidrigiisa ma laysku lehay mise layskuma laha? Waa laysku lehay. Ayib, ruux baaba dhashay, wuxuu dhashay intay qoraxdu dhacday ka bacdi ayuu dhashay. Kaa zakaatulfidrigiisa ma laysku lehay mise layskuma laha? Layskuma laha. Islaam baad guursatay, qoraxdoon dhicin baa lagugu nikaaxay, xaaskaagii bay noqotay, ramadaankii waxbay ka soo gaadhay, gabalkiina waa u dhaco, bishii waa la arkay. Zakaatulfidriga ma lagugu yeelan mise laguguma yeelanayo? Waa lagugu yeelan. Intay qoraxdu dhacdo, bishii la arkay oo takbiirtii la qaaday kabacdi baa gabadh lagugu nikaaxay. Gabadha zakaatulfidrigeeda ma lagugu leeyahay mise laguguma laha? Laguguma laha. Waa maarata, waa timaarta ka dhalanaysa. Qowlkaa hore, qowlkii labaad haddaan raacano, qowl qadiim, qowl qadiim, dadkaasoo dhan waxba laguguma laha. Dadkaasoo dhan haddayna soo gaadhin, fiir, duluuculfajriga haddayna soo gaadhin, waxba laguguma laha. Ruuxii dhinta markay qoraxdu dhacdo oo bishii la arka, duluuculfajriga maalinimadaana aan gaadhin, zakaatulfitr ma lagu yeelan mise laguma yeelan? Qowl qadiim, laguma yeelan. Marka tafriica masaa-isha labadaa qowl, kolba tanaad haddaad kan qaadatana kanaad ku tafriicini, haddaad kan kala qaadatana xaggeed ku tafriicinaysaa? Kii horead ku saasaad ku kala wadi. Masala waa fahanteen, soo maa? Ayib, fatukhraju, waa la bixinaya, caman ruux baa laga bixin xaggii maata dhintay, bacda alghuruubi, intay qoraxdu dhacday kabacdi, duuna man wulida, ruuxii la dhalay intay qoraxdu dhacday kabacdi maya. Saaxib Najm Wahaaj wuxuu leeyahay duuna man wulida, waxaa ka caamsana sheekhu inuu ka cabiro o duuna man wujida, duuna man wujida. Maxaa yeele islaantii la guursaday, waxa addoonkii, waxaas o dhan baa soo geli, moogtahay. Kolka duuna man wujida inuu ka cabiro yaa maarata ka caamsanayd buu leeyahay. Waayahay, walidaalika ilmaha yara caloosha ku jira inay zakadiisu ayna waajibaynin, xoolihiisana ayna ku waajibaynin, aabihiina ayna ku waajibaynin ayay maarata masaladaa ku tusin, masaladaas ku tusinaysaa. Waayahay, culamada qaar baa waxay leeyihiin ruuxii maaragtay tukaday oo salaadii tukaday soona soomay ayaa lagu leeyahay, laakiin qowlka waa qariib baa laga cabiraa, qowlka waa qariib baa laga cabiraa. Qaarkood waxay leeyihiin ruuxii soomay keliya lagu leeyahay. Qaarkood waxay leeyihiin maaragtay reebaadiyaha laguma balahaba. Rabiicatu ra'yi oo kale wuxuu leeyahay reebaadiyaha waxbaba lagama rabo, dadka reebaadiyaha masaakiinta waxbaba lagama rabo, saasuu leeyahay. Waayahay, masalada waxaa soo geli maalan xoolaad haysatay ba aad zakada iskaga bixin karto, maaragtay qoraxdii intay dhacday kabacdi, waagiina uusan beryin ka hor yaa xoolihii lagaa qaatayba. Xoolahana zakaatulfitri waa iskaga bixin kartay, waa lagaa xooga ama marsun bay kaa noqdeen xoolihii, haddana way kugu soo noqdeenoo waxay kugu soo noqdeen intaan waagii baryin. Zakaatulfitriga ma bixin mise ma bixinaysid? Ya waad bixin bay leeyihiin. Qadiimkuna masalada way israacsan yihiino, maxaa yeelay qabla alfajri buu helo, waagiina isagoo xoolihii ayuu u helay, waagii u baryey, saasoo kale. Masaa'il badan baa ku hoos jirta, shuraax fiiriya. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, anlaa tu'akhara, inaan dib looga dhigin. Tan hadda waa waqtigii la bixin lahaa. Waxaan soo maray goormay waajibtaa, waa mas'alo. Masalada labaadna waxaa weeyaan goormaa la bixin, goormaa la bixin.
Bixinta waata marka wuxuu ku le wayusanu, waxaa la sunneeyaa anlaa tu'akhara, inaan zakaatulfidriga dib looga dhigin, can salaatihi, ruuxa zakada bixinaya salaadiisa, qofkaa tukanhaya ee maarata salaati alciid maarata. Wayusanu, waxaa la sunneeya anlaa tu'akhara, inaan dib looga dhigin oo can salaatihi, salaati alciid, ciidda salaadeeda. Salaati xaggeed u celin damiirkaas? Ciidda salaadeeda inaadan dib uga dhigin, saasaa sunno ah. Maxaa nabiga caleyh salaatu wasalaam amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xadiidka Bukhari Muslim bay wariyaan. Nabigu wuxuu amray in la bixiyo inta aan salaada la aadin, saasuu nabiga amar ku bixiy alayh salatu, xadiid Ibni Cumar. Waayahay, maarata haddii la yidhaahdo waa waajib inta aan salaada la aadin in la bixiyo waa waajibna, qowlka baciid ma aha. Maxaa amar muxuu faa'iideeyaa? Amara ayaa lagu leey. Nabigu muxuu amray? In la bixiyo inta aan salaada la aadin, sooma? An tuadda qabla khuruuji innaas ila salaa. Amarna muxuu faa'iideyn jiray? Wujuub buu faa'iideyn jiray. Sidaas daraaddeed maaragtay in ninkii yidhaahdo waa waajibna baciid ma aha. Laakiin Shaaficiyadu xadiidkan kaleo xadiid Ibnu Cabaas ee dhihi jiray farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sadaqata alfidri duhratan lisaa'imi min allagawi waalrafathi waducmatan lilmasaakiini, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Ayaa maaragtay deliishana sadaqatun min asadaqaat bay leeyihiin, waa sadaqa ahaan way kaa gudaysaa, laakiin aqbalka Ilaahay bay la jirtaa. Xadiidkaa horena wuxuu tusiyey in la aqbalayo, kan dambena inay un sadaqa tahay oo Ilahay ama kaa aqbal ama kaa aqbalin, meeshaas iyagu wax ka raadinayan. Lakiin maxaa kuu fiican? Iska bixi intaadan salaada tukanin, adiga iyo dadkaad ka bixinayso salaada intaadan soo aadan ka bixi. Waayahay, axkaamteedu sunnay noqotaa oo waa maaragtay xaaraan bay noqon, xaaraan ayay noqonaysaa oo waajib bay noqon oo maalan maaragtay makruuh bay noqon oo way marmariyaan fuqahada qaarkood. Sidaas daraaddeed iyadoo sunna hadda kuusoo, iyadoo waajiba uu kuusoo sheegay waqtigay waajibaysay, iyadoo maaragtay sunnaana uu kuu sheegay, iyadoo maalan ay xaaraan tahay in dib loo dhigana, wayaxrumu, waxaa xaaraana taakhiiruhaa, in dib looga dhigo oo can yowmihi, maalinkaas ciidda in dib looga, yowmihi, yowm alciid, maalinta ciidda in dib looga dhigo, maalinta dambe lala sugo, xaaraan ba iyada noqonaysaa. Macnihii iyo maqsuudkii laga lahaa ayaa tegey oo dadka masaakiinta in su-aasha iyo laga reebo oo suruurka iyo faraxa dadka ay ka qayb qaataan baa la rabay. Ninkii markaa dib u dhiga waa khilaafa arrintaa, sidaas daraaddeed bay xaaraan tahay. Laakiin qado ma lagu leeyahy mise laguma laha? Qadaa lagu leeyahy qaarkood leeyahay. Walaa fitrata, afur ma aha, zakaatulfitri lagama rabo calaa kaafirin, gaal dushii, ilaa fii cabdihi, addoonkiisii mooyeene, addoonkiisa muslimka ah iyo wa qariibihi, ruuxii qaraabada ahaa almuslimi fil asaxi, asaxa ahaa. Ayib, dadka muslimiintay waajib ku tahay, min almuslimiin, xadiidka nabigu ahaa calayh salaatu wasalaam. Marka gaal zakaatulfitri waajib miyay ku tahay? Waa maya, laakiin bacd alaxyaan bay ku waajibtaa. Hadduuba addoon muslima maaragtay uu leeyahay gaalku, min almuslimiina buu addoonkaasi soo geli soomaa, zakaatulfitrigiisi yaa laga rabaa? Gaalkan maaliga ayaa laga rabaa, sayidkiisa gaalka ayaa laga rabaa. Waxaa dhale ka bixi. Ayib, maahe laba nin baaba walaalaa ama wiil iyo aabbihii wey, midna waa gaal, midna waa muslim. Kan muslimka waxbaba ma haysto, aabbahan gaalkana wiilkiisii maarata isagaa biila, ama wiilkan gaalka wuxuu biilayaa aabbihii buu biilahayaa oo muslim ah. Gaalka maxaa la dhihi? Ruuxan muslimka eed qaraabada tihiin ee nafaqadiisii bixinaysay, maxaad bixinaysaa? Zakaatulfitrigiisiina bixi, maadaama adiga nafaqadiisa ay waajib kugu ahayd, zakaatulfitrigiisiina ayaa lagu leeyahay, adaa lagugu leeyahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama taakhiiruha, in dib loo dhigo, can yowmi, maalinta dib looga dhigo. Walaa fitrata, maarata zakaatulfitri ma aha calaa kaafirin, gaal, ilaa fii cabdihi, addoonkiisa mooyane. Maarata waxaana gaari doonaa in uusan gaal maarata ruux muslima addoonsan karin. Ilah Qur-aanka muxuu walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ayib, meeshana waxaa le walaa cabdi fi kaafir, waana waxa weeyaan wuxuu ku soo galay biirthin, wuu dhaxlayba maalan, dhaxal buu ku yeeshay maalan iyo wixii saasoo kale ah, saasuu ku yeelan karaa, si kale kuma yeelan karo. Wa qariibihi lmuslimi fi lasaxi, sida saxda ah. Walaa raqiiqin, addoon dushiina zakaatulfitri lagama rabo. Addoon zakaatulfitri bixi miyaa la dhihi? Maya. Addoonka waa noocyo, qini iyo mubacad iyo mukaatab iyo maarata mukaatabku ku keeni doonaa, muwalad iyo mudabar iyo noocyo u qaybsamaan, aan gaari doonaa insha Allah. Walaa raqiiqin, addoon dushiina ma ah. Wafi lmukaatabi, adoon mukaatabku waa nooc addoona, Aladiina yabtaquuna alkitaab mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum waay. Mukaataba waxbaa lagu qoray, waxaa iska bixi baa haddaad waxa bixiso xor baad noqon. Wa fi lmukaatabi marka wajhun baa ah, wejiga yaa iska laha? Ma Imaam Shaafici baa lahaa mise asxaab Shaafici? Asxaab Shaafici qaar baa waxay leeyihin ninka mukaatabka ha iska bixiyo, maxaa yeelay nooc xorriyada ka soo yar uraysa soo maa? Waxbuu bilaabo, lacag buu iska bixinaya, lacagtaa markuu dhameeya muxuu noqonayaa? Xor buu noqonaya, soo maa? Sakaatulfitrigiisa isagu ha iska bixiyo, saas maarata culimada Shaaficiyada qaarkood waa. Laakiin Imaam Shaafici hadalkiisa ma ahee, waa wajhun lishaaficiya. Waayahay, waman ruuxi bacduhu barhkii xurun xor uu yahay, talzamuhu waxaa ku laazimi biqisdihi, qeybtaa xornimada ayaa ku laazimaysa. Ninkan nusna waa xor, nusna waa addoon, wuu shaqaystaa oo wuxuu qabtaba. Marka wixii uu soo shaqeeyey qeybna sayidkiisaa le, intii maarata 100 shilin hadduu soo helo, 50na isagaa le, 50na yaa iskale? Sayidkaa iskale, soo maa? Ayib, maalan zakaatulfitrigii haddaan dhinaahno, waan gaari doonaa insha Allah waxa la bixinaye, haddaan dhinaahno waa 2 kiiliyo nus, asaga inaan ka soo qaadno haafna inuu xor yahay, haafna uu addoon yahay, 2 kiiliyo nus umaad laba meelood intaad u kala qaybiso, yaa nusna waxaa ka bixinaya sayidkiisa, nuska kalena yaa bixinaya? Isagaa bixinaya. Saa way macnaa biqisdihi. Waa hadduu nus xor ka yahay ama thuluth xor ka yahay ama thumun ama tusuc ama cushur ama khumus, waxay noqotaba, kolba inta uu xorta ka yahay yuu qiyaasteeda bixin, inta kale sayidkaa bixinhaya. Waman ruuxi bacduhu markii xurun uu yahay, talzamuhu waxaa ku laazimaysa biqisdihi qeybtiisa. Walaa mucsirin, xagga hore ku cadfantahay ah, ogaada masalada. Walaa mucsirin, walaa fitrata calaa kaafirintii horaa kuusoo socota. Walaa fitrata calaa kaafirin, walaa fitrata calaa raqiiqin, walaa maaragtay kolkaasuu soo waday walaa fitrata calaa mucsirin. Waay masalada way isla socotaa, masaladii hore ayay la socotaa. Walaa mucsirin, mucsir dushiina fitra lagama rabo, zakaatulfitri waajib kuma aha. Mucsirkiibu marka kuu sheegay, waayo ruuxa mucsirka ah, ruuxa caydha en waxba farihiisa ku jirin, baab walba masalo gooni ay leedahay. Maalan baab maaragtay masaakiin markaan tagno oo asnaafu zakaad aan tagno, miskiin iyo faqiir iyo waa la kala qaadi doonaa. Meeshan mucsirku waa ayo? Walaa mucsirin, mucsir dushiina zakaatulfitri ma aha. Waxaana weeyaan faman ruuxii lam yafdul ayna ka soo hadhin can quutihi quudkiisii iyo wa quuti man dad cuntadood fii nafaqatihi nafaqadiisa ku dhex jira leylata alciidi iyo wa yowmihi shayun famucsirun weeyaan. Waa ka mucsir. Mucsir yaa la dhahaa? Waa ninka maalinta isaga biilkiisa iyo biilka dadka uu biilayo iyo habeenkeeda, ma habeenka ciidda iyo maalinteeda aan waxbaba ka soo hadhinba. Waxaad haysato wuxuu ku filan yahay caawana in lagu casheeyo, beri lagu qureecdo, lagu qadeeyo, wax kaloo kaaga soo hadhaya ma jiro. Ruuxa muxuu noqonayaa? Mucsir buu noqonayaa. Hadduu wax ka soo hadhana waa midka ay waajibka ku tahay zakaatulfitrigu. Hadduu wax ka soo hadhay, ama lacag ahaan ha uga soo hadho, ama raashinka guriga ku yaalla ha uga soo hadho, adi si una ha uga soo hadho. Hadduusan waxbaba ka soo hadhaynin oo lacagna aadan haynin, raashinna aadan haynin, waxaad haysana habeenka iyo maalinta adiga iyo xaaskaaga ilmahaaga uu idinku filan yahay, waxba lagaama rabo. Hadduu wax ka soo hadhahayana wixii ka soo hadhaad bixinaysaa, wixii kale berri Ilahay bay u taallaa. Waayahay, faman ruuxii lam yafdul ayna baaqi ka noqoninoo ka soo hadhin can quutihi isaga quudkiisii iyo cuntadiisii iyo wa quuti man dad cuntadood fii nafaqatihi ku jira leylata alciidi habeenka ciida iyo wa yowmahu maalinta ciida habeen maalinteeda, leylata alciidi iyo wa yowmahu maalintiisa shan waxba ka soo hadhin, famucsirun waay. Jawaabtu taa. Wayshtaraduu waxaa la shardiyaa shuruud wujuubkeeda kownuhu ahaanshihiisa zakaatulfitriga inuu noqdo faadilan midka dheeraad can maskanin guri iyo wakhaadimin shaqaale, shaqaalahaasoo yaxtaaju ileyhi xaggiisa uu baahan yahay fil asaxi sida saxnimada badan. Waxaa shardi ah xataa waxaan kuu soo harahaya inuu dheeraad ka yahay gurigaaga. Guri macnaa waxa laga guri kiraad ku jirtaa. Haddaad gurigaaga degantah, gurigaaga waaba degantah mogtagaas, laakiin guri kira aad degantah, haddii maalan gurigii kirada kaba soo qaad 100-ka aad degantah inuu 3000 yahay, dadka zakaatulfitrigoodana lagaa raban inay saddexdaa kunba noqonayso, saddexdaa kun bayba noqon, wax kaloo hadda sugaysana ma laha. Bishii baashii maxay ahayd, bishii maaragtay kiradeediina waa lagaa rabaa, zakaatulfitrigiina waa lagaa rabaa, maaragtay kee la hormarin umana qaybsamayso. Ma guri kiradiisa iska bixini mise zakaatulfitri baad ku soo gadood ilmihii islaantii adiga iskaga bixinaysaa? Guriga kiradiisa iskaga bixin, ila maaragtay dheeraadba kama amoogta.
Maaha shaqaalaa kuu joogo ood u baahan tahay, yaxtaaju shard waa inaad u baahan tahay, mid iska taataaganoo baahi la'aana ma ah, waad u baahan tahay shaqadaa ku haya ad u baahan tahay, waa adeege guriga kaaga adeege, khaadimka waxaa leeyahay ruuxa guriga kaaga shaqeynaya kaaga adeegay, waabaad u baahan tahayba. Ayib, inta mushaharka aad siinayso maaragtay haddaad bixiso sakaatulfidriga ma soo harayo mushaharkiisii, kee la hormarinayaa markaas hadday isqabtaan? Ruuxan xaqiisi sii, adiga sakaatulfidriga lagaama rabo. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu waxaa la bixinaya hanshihiisa faadilan iyo dheeraad. Muxuu dheeraad ka yahay? Can maskanin, gurigii uu deganaa kirada ahaa, wa khaadimin, shaqaalihii ama adeegihii, adeegahaasoo yaxtaaju u baahan ilayhi isaga xaggiisa, fil asaxi qowlka saxnimada badan. Asaxna waxaa qaabilsan saxiix baa qaabilsano, wuxuu leey laa maya ma jirto. Qolada hore maxay saa u leeyihin? Waa kafaaradii oo kale leeyihin. Qoladanna waxay leeyihin kafaarada isaga yar kala duwan yahay, kafaarada bedel bay leedahay. Waman ruuxii lazimahu ay ku laasimto fidratuhu, afurkiisu ay ku laasimto, lazimahu waxaa ku laasimahaya fidratu man ruux fidradii talzamuhu ay ku laasimaysa nafaqatuhu. Ruuxa ay fidradiisu waajibku ku tahay waayo waa ruuxa habeenka ciid iyo maalinteeda dheeraad haysta soo maaha, oo gurigii iyo khaadimkii iyo wixii o dhan wax ka soo hadhaya haysta. Ruuxa nooca ee sakaatulfidrigu ay ku waajibtay waxaa kaloo ku waajibi dadka biilkooda lagu leeyahay, sakaatulfidrigooduna waajib bay ku tahay. Masla waa fahanteen soo maa? Ayib. Waman ruuxii lazimathu ay laazim ku tahay fidratuhu, fidradiisii baa laazim ku noqotay, waa la helay shuruudii baa la helay, shuruudii ayaa la helay. Lazimahu waxaa ku laazimahaya fidratu man ruux fidradii zakaatulfidrigiisi talzamuhu ay ku laazimayso nafaqatu biilkiisu ay ku laazimayso, sida haweenkaagii, ilmahaagii, addoomahaagii, dadka noocaas, qaraabadii ee biilkooda waajibka kugu ahayd, dadka noocaas oo kalaa ayaa waajib kugu noqon hayaa. Maarata maxaaskaagiiba ma ilmahaagiiba. Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi iyo Ibnu Mundir iyo waxay leeyihiin ninka laguma laha islaantiisa maarata zakaatulfidrigeeda laguma laha, iyadoo iska bixiso, iyado waa ruux weyn, iyadaba moogtahay wixii waa lagula khidaabay, marka ha iska bixiso leeyihiin. Innaga laakiin maarata dhaqankeena maxaa horeeyey? Madhabka shaaficiyada inoo horeeyo islaamihii ilmihii laga bixiyo waay. Islaantaad maanta atira kaaba bixin ma waa islaynaysaa ma soo maha? Marka laakiin Abu Xaniifa raxmatullahi caleyhi, Ibnu Mundir iyo waxay qabaan inaan lagugu lahayn haweenka noocaas oo kalea, laakiin waxaan lagugu lahayn naagta naashizada ah, naagta naashizada oo maalan maaragtay ninka amarkiisa diido ka madax taagtay oo ka gacan adkaatay, taa biilkeedana laguguma laha, zakaatulfidrigeedana laguguma laha. Zakaatulfidriga haweenka maarata qaar zakaatulfidrigooda biilkooda waa lagugu leeyahay, waa naagta guriga kugu joogta. Naagta guriga kugu joogta maxaa lagugu leeyahay? Zakaatulfidrigeedana waa lagugu leeyahay, biilkeedana waa lagugu leeyahay. Qaarna biil iyo zakaatulfidri toona kuguma laho, waa sida naashizadaas oo kale, naashizadaas oo kale. Qaar biil bay kugu leeyahay, zakaatulfidrina laguguma laha. Ma yar ma midaa ma malayn kartaan islaan biil kugu leh zakaatulfidrina aan lagaa rabin? Ya maxaa tiri? Taa waa lagu le hadday ciddada rajci tahay. Naag gaala haddaad qabto, naag gaalaad qabtaa, maxaa lagugu leeyahay? Biilkeeda lagugu leeyahay, laakiin ma muslim baa zakaatulfitri ma laga bixin? Maya, taasoo kale waayahay. Laakin laa yalzamu ma laazimayo, ma waajibayo almuslima ruuxa muslimka kuma laazimayso fitrat lcabdi, addoonka fitradiisi laazim kuma aha, iyo walqariibi qariibkii, iyo wazawjati alkufaari. Meeshan ad kala soo dhex bixi lahayd insha haddaan gaadhno. Laakin laa yalzamu laazim kuma aha almuslima ruuxa muslimka ah kuma laazim. Muslimku waa mafcuul muqadama, fidraduna waa maaragtay maxaa la dhihi jiray faacil mutaakhira. Laakin laa yalzamu laazim kuma aha fitrat alcabdi walqariibi wazawjati alkufaari almuslima laazim kuma aha. Ruuxa waa muslim ko fidraa laga rabaa, addoonkiisu waa gaal, ruuxa ay qaraabada yihiin ee uu biilayana waa gaal, naagtiisuna waa gaal. Dadka gaalada ee biilkooda lagugu leeyahay zakaatulfitri miyaad ka bixin? Maya, maxaa yeele waa gaalo. Gaaladan maarata zakaatulfitriga aakharo waa loo haystaa, adduunka kama ayna ansaxayno, islaamnimaa la shardinayey. Laakin laa yalzamu laazim kuma aha almuslima ruuxa muslimka waajib kuma aha fitrat lcabdi addoonka fitradiisa, iyo walqariibi kii qaraabada ahaa, iyo wazawjati naagti alkufaari ee gaalada ahaa. Dadka gaalada alkawaafir wax u qori ma jira, Mise alkufaar ma idin wada qoray? Walalcabda addoonkiina waajib kuma aha fidratu zawjatihi, naagtiisa maarata zakaatulfitrigeeda waajib kuma aha. Walalibna ibnigiina waajib kuma aha fidratu zawjati abiihi, islaanta aabihii uu qaba fidradeeda waajib kuma aha. Wa fi libni wiilkii wajhun baa ah. Fiir, masaladan dambena waxa weyaan walaada xagga hore bay ku wada cadfan tahay. Nin addoona wuxuu qabaa gabadh kale oo addoon ah, waa xaaskiisi, waa loo nikaaxay, way isqabaan. War adaa qabee zakaatulfitriga ka bixi miyaan dhahaynaa? Ya waa maya. Maxaa yeelay sayid baaba iskale, soo maa? Alcabdu wamaa malakat yadaahu yaa iskale? Lisayidii, soo maa? Ayib, marka sayidkiisa laga rabaa inuu kulli ka bixiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, aabbaha baabaad u guurisay, waadna biishaa, isagoo lacagna ma haysto, masruufna ma haysto, reerna wuu u baahday. In loo guurin inaan loo guurinayn iyo kitaab nikaax baan insha Allah ugu tegi doonaa ruuxa biilkiisa kugu leh. Ayib, marka haddaad duqi u guuriso oo adigu aad biilayso, zakaatulfitrigiisu waajib bay kugu tahay. Waa kan soo maraynay, waman lazimahu fitratuhu, maxaan soo maray masalada? Qaacidada hore masaaishan oo dhan daba socotaa. Lazimahu fitratu man talzamu nafaqatuhu waay, maogtahay? Marka aabbaha biilkiisu waajib kugu waa, zakaatulfitrigiisuna waajib bay kugu tahay. Islaantiisa inaad u biisho, ilan uma joogaysa biil la'aan, moogtahay? Inaad u biisho oo maaragtay calaladii wixii aad u gadood gurigii dejisa, iyadana maxay kugu noqon? Waajib bay kugu noqon. Laakiin zakaatulfitr inaad ka bixiso ma waajib bay kugu tahay? Maya bay leeyihin. Way kala qaadeen masaladaas. Sababta waxaa weeyaan maaragtay waxay leeyihiin maaragtay biilkan maaragtay waxay tabac u tahay aabbahay, tabac u tahayo oo raacsan tahay oo sababta iyo wixiiba weya. Tan laakiin waa ka duwan tahayoo islaantu zakaatulfitr hadday duqa ka weydo kama fasaqan karto, laakiin biilka hadday ka weydo maxaa ka dhalanhaya? Inay inta qaadiga tagto iska fasaqdo. Marka sidaas u yar kala qaadahayaan qolada kala qaadahaya. Wa fi libni wajhun wuxuu ka wadaa qolaa waxay leeyihin shaaficiyada kamida, wajhun waa asxaab maarata asxaab alwujuh shaaficiyada. War maadaama biilkeediiba uu bixinayey islaantii eeday, dadka qaar dhahan, qaar aayay dhahan, soo maaha? Islaanta aabbaha qaba maxaa la dhihi? Qaar aayay dhahan, qaarna maxay dhahaan? Eedo. Midaad tirahda waa isla meeshii, waa un af Soomaali labadood. Ayib, marka eedii aaya waxaa tidhaahdaaba middaa maaragtay oo aabbaha qabay, maadaama biilkeeda uu waajib kugu ahaa, saasoo kale maxaa waajib kugu noqonaya? Fidradeedii. Qolaasaana qowlkaasaa moodaa inuu yar dhow yahay. Maxaa yeelay biilkii waad bixinaysee, maxaa zakaatulfitrigii ku diiday? Waayahay, saasuu ku leeyahay. Walalcabda addoonkii waajib kuma ah fidratu zawjatihi, xaaskiisa fidradeeda waajib kuma ah. Walalibna wiilkiina waajib kuma ah fidratu zawjati abiihi, aabihii xaaskii uu qabo oo isaga wiilka aayadii ama eedadii waxaa tidhaahdaba iyadana lagama rabo. Wa filibni oo ah zakaatulfidriga inuu ka bixiyo islaanta aayadii wajhun baa jira. Shaaficiyada qaarkood baa waxay leeyihiin ha ka bixiyo aayadii, muxuu ka bixinayaa? Zakaatulfidriga, ilaa aabihii baa qabee. Waayahay, walow acsara zawju, marka ninkii hadduu kari waayo, aw kaana ama uu ninkii noqdo cabdan adoon, faladharu qowlka xooga badan imaam Shaafici uu ku tegay waxa weeyaan annahu yalzamu waxaa ku laazimaya zawjatahu zawjadiisa alxurata ee xortahayd fidratuhaa, iyadaa laga rabaa. Naa iska bixi, ninka waxba ma haysto, iyadana waxba ay haysataa, iska bixi baa laleedahay, waajib kugu tahay, ilaa iyada mukhaadab sooma. Markaa ninkii wuxuu kaga bixiyaba ma hayo oo maarata wuxuu ku bixiyaba ma hayo, iyaduna way iska bixin kartaa. Iyadaa maxaan dhahaynaa markaa? Iska bixi. Qowlka adharka waa qowlka, laakiin sheekhu wuxuu rajaxayaa qowlka leh waxba laguma laha, qowlkaasuu rajaxaya isagu sheekhu. Ya waayahay, walow acsara hadduu kari waayoba oo maaragtay ay ku cuslaato azawju ninkii waxbaa cuslaystay, aw kaana wuxuuba noqday cabdan addoon buu noqday ninkii. Ninka hadduu addoon noqdo zakaatulfitri baa laga rabay inuu islaantiisa ka bixiyo? Waa maya, soo ma ahayn? Haddaan soo maraynin. Faladharu qowlka muuqashada badan imaam Shaafici labadiisa qowl annahu yalzamu, annahu shani yalzamu waxaa ku laazimaya zawjatahu zawjadiisa alxurata ee xorta ah fidratuhaa inuu afurkeeda bixiyo ayaa ku laazima. Wakadaa waxaa lamida sayid lamah, addoonta kii iska lahaana ninkeeda hadduu wax ka bixin waayo, addoonta ayaa ka bixinaya, sayidkeeda ka bixinaya, sayidkeeda ayaa ka bixinaya, waa lamid. Qultu wuxuu ku leeyahay imaam Shaafici, waxaan jeedaa Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh, alasaxu asax maxaa muqaabilkiisa ah? Saxiix. Asax marka maxaa lagu kala bixiya? Ma qowl Shaafici mise qowl asxaab? Asax iyo saxiix Lilasxaab. Lilasxaab hadduu asax iyo saxiix yidhaahdo waa lilasxaab. Ayib, adhar iyo mashhuurna maxaan soo maray? Lishaafici. Mansuusna yaa iska lahaa? Shaafici. Marka labadiiba uu isku darayoo wuxuu yiri alasaxu, sida saxnimada badan, waa bayna alasxaab, asxaab Shaafici. Almansuusuna yuu u celinayaa? Lishaafici. Qowlkaas marka waa qowl uu isku rajaxa. Wuxuu ku leeyahay laa talzamu, waxba laazim kuma ah alxurata, islaanta xorta wax waajib ku ah zakaatulfidriga maba jirtaba, wallahu aclam, saasuu leeyahay. Ayib, saasuu isagu sheekhu ku leeyahay. Laakiin maaragta waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo labadii qowl baa meeshaa soo gelaysa. Ayib, labadii qowl ayaa labada maarata soo gelaysa, inuu saa u celiyo maarata. Ariiqa labaad wuxuu leeyahay waa lagu leeyahay. Ariiqa labaad waa lagu leeyahay. Leedahay waxaad moodaa qowlka raajixa hadday kari karta in iska bixiso inay waajib tahay. Qowlkaas hadda moodaa inuu raajix yahay oo meesha sheekha maarata uu rajaxay qowlka daciifka ah. Walow inqataca, hadduu go'o khabaru lcabdi, addoonka warkiisa wuuba go'ay, waa la waayey, addoonkaygu waa la waayey, faraba laguma hayo. Falmadhabu waa ixtiyaad. Culimmadu barsay diinta ugu dadaali jireen, fiir, inta aakhare wax lagu qabsan lahaa iska wad bay kuleeyihin, iska wad, ixtiyaad, alcamalu bilixtiyaad baa leeyahay. Falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan wujuubu ikhraaji fitratihi, in la bixiyo fi lxaali, marka in la bixiyo. Wax waroo laga hayana mabale, ogow, addoonkii warkiisii lama hayo, meeluu ku dhigay, meeluu jaan iyo cidhib dhigay toona lama hayo. Maadaama markaa uu maaragtay weli isaga uu leeyahay, marka waxaa weeyaan zakaatulfidrigiisa iska bixiyo. Meesha inqadaca khabaruhu waxaa didkeeda hadduu maqan yaho, safar ku maqan yaho, la ogyaho, warkiisa la hayo, taa iyada khilaaf la'aan waa laga bixin. Ee midda laga hadlay waxaa weeyaan waa ninaan wax waraba laga haynin oo addoonkaagi ah. Walow inqadaca, hadduu go'o khabaru lcabdi, addoonka warkiisu, falmadhabu, sida madhabka waxaa weeyaan wujuubi ikhraaji fitratihi la bixiyo fi lxaali la bixiyo. Waqiila, qiilku wuxuu le in caada, markuu idaa caada, idaa goortii baa la bixin, caada uu soo noqdo. Wa fii qowl, qowl saddexaad wuxuu le laa shaya, waxba ma jiro. Maxaad maarata dadka ugu kalifaysaan? Waxbaba gacan laguma hayee, asalku baraa dhima waay. Marka waxa weeyaan ninkana wax uu hayaba ma laha oo ninkaas waaba cararayba ama waa dhintayba, waxba fara laguma hayo, waxba laguma luhule. Qowlka la saddexaadna. Walasaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan ana man ruuxi aysara kara bibacdi saacin, saac qaarkii ninkii kara, yalzamuhu, waxaa ku laazimaysa intaa inuu bixiya waajib ku tahay. Maalan waxaa lagaa rabay 2 kiili nus baaba lagaa rabayba, kiilaad heshay, kiilihii badhna waad weyday, maxaa laazim kugu noqonaya? Kiiladaa iska bixi. Fattaquu llaha ma stadactum waay, laa yukalifu llahu nafsan idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Inta alla kari karo baa lagala imaan sooma hadduu shaygu ma'muur yahay mar. Marka intaad heshay un bixi, waa haddaad maarata wada weydo. Walasaxu, sida saxnimada badan, ana man ruuxi aysara kara ay u fududaato bibacdi saacin, saac barhkiis, yalzamuhu, uu ku laazimaya. Yalzamuhu, zada la kor dhabo, yalzimuhu dadka qaar baa akhriya, ficilkuna lazima calaa wasni facila maaragtay. Mudaariceedu muxuu noqon jiray? Ya yafcalu, soo ma ahayn? Facila mudaariceedu yafcalu. Markaa yafcalu, yalzamu, dhalinyarada yalzamuhu, zada kor dhabo. Wa anahu low wajada, hadduu helo, wa anahu shani low wajada, hadduu helo bacda siicaani, saacyaalkii qaarkood, dad badan ayaa lagaa rabay. Siicaan waa jamcu saac, saac baa la jamciyey, maxaa lagu jamciyey? Siicaan. Siicaan waayahay, jamcu lkathra waay, jamcu kathra iyo jamcu qila kala jirta. Jamcu qilada afar wasan buu ahaan jiraa u malay. Marka siicaan macnaha waxa weyan waa jamcu lkathra. Markaas waxaa laga rabay wax fara badan, caruur badan baad leedahay, xaasas baad leedahay, wax badan baa lagaa rabaa, aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadaa baa lagaa rabaa, wixiina lama wada hayo. Yaa laga bilaabay? Ibda binafsika waay, sooma xadiidka? Uma biman tacuulu, saasay ku imaan. Marka sidaas garda wa annahu shani loo wajada, hadduu helo bacda siicaani, sacyaalkii qaarkood, qadama, wuxuu hormari nafsahu. War horta naftaada ka bixi, ibda binafsik, uma zawjatahu, xaaskaaga ku xijisiy oo iyadaa nafaqadeedu mar walba dhalada kaa saaran tahay waayahay. Uma waladahu, ilmahaagi maarata ku xijisii, asagiira ee yaraa. Uma waladahu, ilmihiisii ku xijisiin, asagiira ee yaraa, ilmaha yar, lidacfihi waay. Ayib, haddana yaa ku xiga? Uma alaba, aabbaha ku xigo. Aabbaha hooyada meeshan ka horeeya. Nafaqa markay gaadho aabbihii hooye, hooyada horeysa. Laakiin zakaatulfidriga aabbihii hooye kee horeeya? Madhabka aabbaha horeeya, lisharafihi. Maxaa yeelay duqi waxaa laga yaabaa ila mogta mas-uuliyadda raggay saaranta in la war zakaatulfidriga ma iska bixisay mise lagaa bixiyey, si sharaftiisa loo ilaaliyo. Haweenku mogta guryahayba iska joogaane, nina waxba ma weydiiye. Marka sida duq sharaftiisa loo ilaaliyo, duqaha laga bixiyo.
Laakiin baab nafaqa markii la gaaro, aabbihii hooye kee horeyn? Aabbaha horeyn. Xadiidkii waay, hooyada horeysaan ujeedaa, hooyada horeyni. Ayib, uma laba, uma alumma, hooyadii, uma alkabiira, ilmahaaga weyn. Saas tartiibkaas ayaad ku wadi, maarata tartiibkaas ayaad ku wadaysaa oo maarata saasay ku noqon. Waayahay, saaka meel waaban u yar ordayne. Inta masaladan la socoto maan ku dar. Wahiya iyadiina, wahiya saacun. Cafwan, raalli ahaada, waqti baa iga yar dhammaaday maanta aanan ku tala gashanayn. Marka wahiya saacun galabta insha Allah soo imaana meesha. Asalaamu calaykum. Wallah.